Waxaana wanaagsan dadweynaha wada naga daawanayo meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Somali TV Seattle Washington. Habeenkan caawan waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamij isagu ka duwan barnaamijyadii hore, isagu ku saabsan daadadka iyo fatahaadda iyagu markaa ku soo rogmaday goobo badan iyo weliba magaalooyin ku xiran magaalada Seattle Washington. Sidoo kale waxaanu maanta u nimid ama caawaanu kala sheekaysan doonaa madaxa Somali Community Service of Seattle Washington, Sahra Bashiir Faarax, oo iyadu bal waxay tasiilaad iyo talo iyo tusaaleba ay u hayso dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Seattle iyo nawaaxigeedaba oo dhibaatooyinka faraha badan ay soo gaareen ayaanu wax ka weydiin doonaa. Mama Sahra.
Waa mahadsan tahay, Xabeeb. Waa idin salaamin dhammaantiin. Anigoo ah Saare Bashiir. Horta runtii, Xabeeba, waxaa jir waqtigan waxaan ku jirnaa waqti aada u xun oo xasaasi u ah, hadday noqoto biyo, hadday noqoto ice, wixii dhanaa madaxaas la wada galay. Marka saas darteed waxaan dhihi lahayn horta Soomaali dhammaanteed, Washington State waxaa ku yimid biyo badan, webiyadii soo fatahay, meel kasta biyo, jidad badanaa la xirxiray. Marka saas darteed waxaan jeclaan lahayn Soomaalideenna inaad la socotiin newsada, aad fiirsatiin telefishinyaasha, wararka waa taqaanin, kolba WhatsAppka lagu soo wada diri doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Laakiin daadad xun ayaa socdo oo hadda jidad badanaa la wada xirxiray. Marka saas darteed waxaan jeclaan lahayn Soomaalideena in aad meel kastaba iska hadda caawinaad u baahataan, telefoonada hoos kusoo qoran nagala soo xiriiri doontiin. Marka
Ma idin soo gaareen mase haysaan dad Soomaaliyeed oo daadadkaasi waxyeelayaan?
Ha, wayna soo gaareen. Marka waxyaalo badanaa iska jira, dad badanaa soo wac way jiraan, laakiin dadka qaarkood waxaa jirta marka qaarkood dadaan dhaqaale haysanin oo u baahan in la caawiyo, lasoo qaado, la magaciisay. Laakiin marka qaarkood waxaan raadinaa siday ayaga naftirkooda lagu soo badbaadin lahaa. Gobolkeennan Washington waxay tahay dadkii community dhan waa wada kaceen, dadkii dhan waa wada kaceen. Saasna waxaa loo wada gurmanaya waa inay dadka is wada caawiyaan. So annaga naftirkeena marka maanta waxay tahay dadaalka naguma yara, laakiin badanaa dadka fariintii iyo hadalkiisii ku gaarsiin lahayn aan rabnaa.
Waaya, dadka daadadka ay waxyeelayaan ama guryahooda ku waaya ama ganacsigooda ku waaya, wax shelter ama saacidaad aad ugu talagasheen ama aad weliba aad ku xiri kartaan dad kaloo iyagu saacideeya?
Horta runtii sheltero way jiraan, laakiin shelteradii iyo hadda gurmudka aan wada bilownay. Gobernatoriya soo kacay, dadkiina ma wada socdaan. Dad badanaa waxay ka yimaadeen gobollada kale, looga wacay, ciidamo badan ay yimaadeen sidii dadkaas lagu badbaadin lahaa. Insha Allah waan soo post garayn doonaa meelaha qaarkood la geyn doono hadduu Ilaah yidhaah. Xaggaas Kent iyo Auburn iyo adig hadda Tukwila aba soo gaareen biyihii. Marka jidad badanaa la xirxiray, is ilaaliya, habeenkii ha drive garaynina. Badanaa waxaa jira dad badan oo dhalinyaro badan oo Uber driver ah ama meelaha sare aadi lahaayeen soo qaadaan. Marka is ilaaliya, meel kasta wuu xiran yahay, jidadka waa wada xiran yihiin. Safetygaas kaasaaba nooga sii dar. Marka hore waxaan ka cararaynaa ice iyo adduun si ay isku difaacdeen aan ku jirnay, haddana biyaa noogu soo darmay. Marka taas darteedana dadkeennii luuqadda aan aqoonin, fadlan waxaa kala socon kartiin meelo badan sidii Somali TV-ga, local newsyadoo kale, website-yada qaarkooda, WhatsAppka ama qaybta hadda telefoonada. Haddii u baahantay more caawinaadna, telefoonka hoos ku qoran nagula soo xiriiri kartiin. Wixii dadaal annagana waa samaynayna intii tabartiin. Idinkana waxaa idinka rabaa dadaal. Halis ogaado, Soomaali meel kastoo ha joogto. Washington State waxaan ka hadlayna maanta biyaha noogu darnaa. Hadda waxaan ka wada baqayno, waxaaba la dhahay hataa qaar waxaa maqlayna la dhahayo tsunami imaanaya naftirkiisa. Marka taasna waa iska socon. Mar kastaba telefishinka weather channelka la socda, weatherada la socda, because waqtiga magaciisiga ee waa. Marka hadduu Ilaahay yiraa waa taas. Qaybta kale iceka iyo adduunkaana iyo safetygiisana waan mar dambaan ka hadli doona hadduu Ilaahay yiraa. Marka khayraa idin rajay dhammaantiin. Somaali TV aadaa u mahadsantihiin.